Eeyaha cadowgiinna haddii aad dishaan libaaxa waddankiinni. Laa taqtuluu, laa taqtuluu usuuda ardaakum. War hadilina libaaxyada waddankiinna, war hadilina libaaxyada waddankiinna. Haddii aad libaaxyada waddankiinna dishaan, waxaa idin cuni doono eeyaha cadowgiinna. Caawa eeyo ma cunin Raxweyn. Qabkii awe, qabkii awe? Ma odhan waayeen, war annaga kumeel gaar madaxweynihii baa nooga tegay oo hay'ada dastuuriya kumeel gaar ahaba shaqaynaya, madaxweyne wasiirkii maaliyaddaa noogala tegay, halkaasa asaa doorasho noo samaynayo? Aadamadow ma ku dhici waayeen? Ma ku dhici waayeen kuwa facatuuga? Caawa Raxweyn waa la dabray, dubbaa lala dhacay, dubbaa lala dhacay, dubbahaa la dhacay. Soo faniin igama duulduulin. Dubbuhuu la dhacay soo faniin kagama duulduulin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nin Abgaal Cismaan ah oo Ceel Dheer ka yimid oo aan statekiisii Galmudug yahay ayaa caawa si occupation ah gumaysi ku qabsaday Raxweyn. Maxaynu samayn karnaa marka? Tacsi baa halkaa dhigaynaa. Midda kale, horta nimankii dalka soo galay ee Aadamadoobe iyo gruubkii iyo Raxweyntii issaarnayd ee uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, horta khasaarada ugu weyn waa la kala baxay. Waxay ku dhacday qolada sideedda ahayd ee xilka haysata awal, ama Laysaan ha ahaadaan ama nimanka la yidhahda Eelay ha ahaadaan. Sideeddii xaggaa la istaajiyey. Madaxtooyada sidii loo ordayey niman Hadama la yidhahdaa galay oo sagaal ah. Beebayada ayagaa wata, gudahay la galeen. Qof laga furi karo oo Ilaahay untay oo sideeda ma jiraan bay dheheen. Laysaan abow Laysaana dagaalka dib ka soo gashaa soo gashay, Laysaan iyo Laqdabaa soo gashay. Sorry baa lagu yidhi, rowo Mansur, banaanka, banaanka, banaanka. Meeshaan annagaa fadhino, annaga oo sagaal ah oo weliba Hadama weynaha fadhiyo, adiga dib u bax baa lagu yidhi. Abu Elay si u soo ordaay, u soo ordaayay, waxaa lagula soo heshiiyey, waa lagu soo wada maray, wejigiisaa la gatay, waa la isticmaalay, ciidankoodii baa laga soo hormariyey cadowgii, waa la baabi'iyey. Maanta markaasay wiilasha bannaanka soo socdeen, degmadii bay qabsadeen. Degmadii markay qabsadeen, wiilka taliyaha booliiska ku yidhi, dis degmadan may adig shaqo kuma liidin, ordaba xeryaha bannaanka degaa lagu yidhi. Magaalada guddoomiyaheedii iyo booliiskeedii waxaas qabiil baa iskala haryan la yidhahdo, bannaanka dega, bannaankii qabiilku taagan yihiin, fawda lama rabo. Nimankii Abow Eelay ee wiilasha ugu badnaa iyo saraakiisha ugu badneed ka dhimatay, ee degaankoodii laga dhigtay, lagu soo koray, ee la isticmaalay, ee degmadoodii lagu soo ciidan lagu aruursaday, ee waddada lagu soo maray, ee layska soo hormariyey, ee dagaalka la soo geliyey, nimankii caawa roob baa ku da'aya, cillay taageen, saraakiishooda bannaankay soo istaageen. Bohoraad iyo nimankii ahaa Waraasiley bannaankay caawa taagan yihiin. Reeseediyaashay aad baan uga xumahay. Dad gob ah oo wax garanayo oo caqli badan oo boqortooyada Raxweyn xukumaysaan idiin qabay, laakiin waxaan ku dhacay aad baan uga xumahay. Eesinyaalow, aadaan uga xumahay waxaan ku dhacay. Abow Eelaayo, waxaa kugu dhacay degmaa lagu ballaqaayo. Degmadan weligeed Haryan baa haysan jiray ilaa 60kii wixii ka horreeyey. Waa degaankoodii waay, sidaad buruha kabaladii u leeyihiin. Waa degaankoodii. Meeshaa laguma qabsado taliyaha booliiska iyo degmada laguma qabsado. 5000 oo wiilna bannaankay u taagan tahay, ayaga baa la barbaryaya, laaluush baa laga dawadaa. Odayaashii Aadamadow lacag loo soo diray oo la yidhi, sii odayaasha Haryan, sii odayaasha Haryan lacagtan sii. Kii u taga waa loo dhiibayaa, kii u taga waa loo dhiibayaa, gabadhii tagta waa loo dhiibayaa. Walaalayaal, way heshiiye, 8 sana, 7 sana xukumaysan, markaan anaga hadamaha qabsanayno, walaalayaalow, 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 ayaga baa la baryayaa. Waayo nimankan hubna waa haystaan, degaankina waa degan yihiin, dhul magaaladana ayagaa iskale. Ayagii baa hadda la baryaya. Waxaa leeyahy weli shobka watan soo xariiri. Maxaa shuruud ah? Maxaan ku soo xaraynaa? Laba difaac oo sortaallo laga gaaray, saddex difaac miyaa la yidhi, oo ay degan yihiin ilaa 5000 oo nin oo askari oo Haryanaha degan meeshii, ilaa iyo Owdiinle, ilaa iyo meesha la yidhaha maxay ahayto Saydharow, ilaa iyo meesha la yidhaha 20 Jirow, saasay u daadsan yihiin ayagoo bekaamyadii iyo hubka cuslaa iyo teknikada wato. Magaaladii Abow Eelay bannaanka la geeyey. Hadamiyaha waxay ugaarsanayaan marka haryantii Qayb ka mid ah aadamihii oo xanaaqsan oo jifada weliba nimanka la yidhaahdo likisaha la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo maxay shirmoogaha ayaa waxay bilaabeen kufsi iyo tacadiyay bilaabeen. Aadamadoobe iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud u ahaan jiray agaasimaha, asalkooda likisaha waxaa lagu yiri Arab bay ka yimaadeen, kuwaana waxay ka yimaadeen Jajeele. Labadaas qolo way waxaa raxweynta dhibaatada ku wada ee gabdhaha kufsanaya ee carrada boobayo. Ninaan kula dhalan kuma naxo. Ayaguna indhaha xabad laga soo geliyey. Cabdulla Isaaq iyo ninka Sidiiq Doodisha indhaha xabad ka soo geliyey, waa la soo xariyey. Hadda cidda lala nimanka soo dagaalamay ee Eelay lalama hadlayo, nimankii 100 hore soo dagaalamay lalama hadlayo. Laysaan dib kaga soo biirtay cid la sheekaysanaysa male. Wada hadalkii hadda wuxuu u socdaa macallin xitaa Xasan Gurguurte cidda uu baryayo waa cidda la yidhahdo Haryan. Haryan oon lala heshiin oo aysan wax ogolaanne Baydhabo wax kama dhici karaan. Ilaan Baydhabo magaalada district Baydhabo ayagaa degan, majorityna ka ah. Marka Haryantii baa la baryayaa. Abo Eelayna waa jabay. Waa kuwa saraakiishii Sandheere iyo bannaanka soo istaageen: wali in dagaalanay, wali in dirirnay, wali alanshay in dhammaadi, wali in inaku sideed sargaal in dhimati fawsiyani tiri dagaalka gal mayn helnay. Madaxtooyada xirida roobaana dhameeyey, meeshii degmadana waa nagala soo ceyriyey dheheen. May saasay taaganta qoladii Eelay. Eelay hadda inay Eelay hadda Eelay oo madow iyo Haryan oo madow ay ahayd inay Haryantii baryaan oo ay magangelyo weydiistaan oo ay dib ugu biiraan way. Ilan adigu mar haddaadan fiiri, man dakhala maa laa yacnihi laqiya maa laa yardiihi. Hadday naag ku hogaamisay Eelay, naag baa hogaamisay Eelay, naag baa dab ku shubtay. Kama fakerin waxay soo hayeen Haryan, kama fakerin dowladda ayagu leeyihiin, kama fakerin inay sideed yihiin. Xisaabta noocaasa inay dhacaysa maysan ka fakerin. Naag baa tiri maryaa u tuurtay la yidhaha Fawsiyo oo nin Habar Gidira qabo, gala dagaalka, ciidanka soo dhaweeya. Daleel dabkii sida baalaleedii ku daatay dabkii. Hadda buuladii meesha ay deganaan qaxootigoodii bay halkaasay fariisimo ka samaystay. Roobkiina waa ku da'ayaa. Abuu hadamana madaxtooyadu galay, baabaayadu la galay, kurus iyo lagu isku cunaya. Dadka qaabilaya waa Aadmadoobe. Saldanadiiba nimankaasaa qabsadayba. Marka ayagoo awalbaba ilan mogta wuxuu yidhi ninba hadda kahor wiilkiisa waxaa liyi asagoo meel ku qayilayo wiilkiisa ugu yimid oo banaanka fadhiya, yidhi: "Aaba, maxaa tahay?" Siri: "Aabo, dayuus baan ahay oo banaankaas ka fadhiya." Siri: "Haddaa laba dayuus mid noqonayso, kan gudaha noqo." Abu Elay kan gudaha waa noqon weyday. Abu Laysaan oo aan islahaa siyaasadda iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo wax badan bay fahansan yihiin, oo niman sideed ahaa oo dagaalka dib kaga soo biiray oo raggooda caqliga lahaa ay diideen dagaalka, oo raggooda caqliga lahaa dagaalka ay diideen. Ayagu waxaa weeye dib bay ka yimaadeen, laakiin meeshii in qolo isku ballaarisay oo isku kala bixisay oo Likisay iyo Gaaljeel iyo nimankii la yidhaha maxay ahayd Gaalboor iyo nimankii ahaa maxay ahayd qoladii maxay magacoodii qoladii ninkaan aado Sharmooge ay isku ballaariyeen oo ay albaabka xirteen oo meeshii madaxweynaha ay ga qabsadeen, halka dadkii siyaasiyiintii Eelay iyo kuwa kale maxay ahayd Disow iyo Eemidkii iyo wixii 100 hore ahaa iyo wixii kale ordaayene ay saakay roobkii ku da'ayo, dabeelihii roobka ay dilayaan. Haryanna wiilkoodii saldhigga u fadhiistay, degmadiina waa fadhiisteen oo gacantay ku hayaan, ciidankooda magaaladu degan yahay. Quwadda keliya laga baqayo waa ayaga. Ayaga in la baryo oo garka la qabsada maahane dowlad lama dhisi karo. Marka walaalaha waxaan leenahay xoog wixiina waxay noqdeen Abu Elay. Aniga maadaama Abu Elay aniga xididkay yihiin oo seediyaashay yihiin, ixtiraam baan u hayaa, laakiin naagaa gurbaan u garaacday. Dhag, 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 dhag. Maxaa hadda faa'iideen marka walaalaha? Marka anigu Laysaanta waxaan lahaa ilbax waaye, waxaan kuma hafanayso, laakiin waa ku hafatay. Hafashadii hafateenna waa galeen. Waxba ciidan kama soo gelin badan, fara badan wiilka marka laga reebo wiilkii Allah u naxariistay mujaahidka weynaa ee anigu aadkaan u aqaanay ee saaxiibka ahayn ee gobta ahaa oon weliba gurigiisa tagay oon arkay, oo nin goba aad u fiican ahaa, aad aad nin qiimo badan ahaa, Xaabsaday raxmatullaahi caleyh, nin qiimo badan ahaa, aad u qiimo badnaa, sharaf iyo karaamo mataqaanaa nin lahaa ahaa, nin qadiyad laha ahaa, raxmatullaahi caleyhi. Mujaahidkii wiilkiisa asagoo la qalday baa meesha ku dhintay, Allah u naxariisto. Mataqaanaa dhalinyarada reed baan umalaynaya habeenkii biyaha noo keenay markaan gurigiisa tegaynay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waan xasuustaa gurigiisii.
Waana garanay nin wanaagsan oo qadiyad leh oo aad iyo aad aragti go'aan aragti xoog la leh uu ahaa. Ilaahay aa u naxariisto, waa dhintay. Hadduu maanta joogi lahaana waxaa ma dhacdeen. Aadamadoobe iyo dad masaakiina saa dadka cadow uma soo horkaceen. Haddaba marka abow Elay saasay jabkaasaa ku dhacay, bannaanku taagan yahay Elay, dhagaxtuuru wadaa, waa lagu shaqaystay, waa lagu soo dabamaray, wiilashoodaa la isticmaalay, dabkaa la soo geliyey, waddadaa lagu furtay, degaankoodaa lagu samaystay ciidamo. Baydhabay soo galeen, waxaa la guddoomiyaha degmada leen siinaya magaalada Baydhabo. Soo socdeen, guriga degmada yimaadeen. Degmada markay soo galeen, arrin waxay dhaheen iskaga bax meeshaan. Isla markiiba 400 oo wiila halyana lasoo duldejiyey oo ka amar qaadanaya taliyaha booliiska in banay banneeyaa lagu yidhi, banneeya meesha. Mar haddaa cadowgii nimankaad haysteen, ninkaas sal lahayd waa ku dilayaa, asagii la baryayo, la waxaysanayo, macnihii waxyaalaha waxa waaye lagu kala guulaystay ka mid tahay. Marka beesha Haryan aniga waxaa la yidhi waa ninkii soo maraa laga waraystaa. Walaalaha Haryan tala yar baan siinayaa hadday qaadanayaan. Haryanow, ciidankiina maanta aysan noqon ciidankii Barriiraale ee Sabca Ashraaf oo uu xiirana soo shirqoolay. Maanta waa linka baqayaa, awood jirtaa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa yaa lugihiina fadhiyo, Aadamadooba idan baryayo, lacagta linku daadinayo waa aragtaan. Waxaa la rabaa ciisada Mareexaan Kismaayo looga soo saaray in Baydhabo linkaga saaro, qaxooti noqotaan. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Ciidanka awoodda aad haysataan iyo hubka haysataan marnaba, marnaba. Xasan 45 4 cishaa u hartay, waqtigiisa waa dhammaaday. Xamar bay xabad kaga bilaabanaysaa, waa laga saaraya. Waxaan gorgorkan waa kala cararayaan magaalada adinkaa iskale. Haryaney, talada aan isiinaya, annaga waxaana soo mareen 1000 wiil oo Mareexaan ah oo degan Sabca Ashraaf oo Bariiraha hogaaminayo. Xiiranaa soo kaxeeyey, Kismaayuu soo geliyey. Hal nin kama noolo, hal wiil kama noolo. Gabadhii la socotay waa la cunay oo faritaag baa lagu hordilay. Xawiilo waxaa la raadinayaa waxay tahay in awoodda hubka aad wadataan iyo awoodda wadataan la kala dhantaalo. Ciidanka halkooda ha joogaan, xoolihiinnii iyo geeliinnii iyo arigiinnii, masagadiinnii iyo adablihiinni waa haystaan, waa nool yihiin. Wax hubka dhig, taladaas qaata. Xasan waa gabal sii dhacayo, gabal sii dhacayo. Ha isu dhiibina, hubkiinna ha u dhiibina, waxba ha ku darsanina. Sida hadda laynkaga baqayo oo laynkaga kaadinayo, Koonfur Galbeedna dowlad aad adinku ogoleen kama dhalanayso. Kabacdina dib baad u sixi doontaan, gogol baad dhigi doontaan, ciidankaasaa soo geli doona, kuwaana waa carari doonaan. Waxaan ciyaars waxaana waa cararayaan, kuwa hubkana beebeedana adinkaa u dambayn doono, qaadan doono, ilaan awooddiinaan garanaynaa. Haryanay, maanta talada iyo indhaafin afartan wiilo intii ciyaarta dhammaanayso, gobolkan uu sii dhacay Xasan Maxamuud la moollaysta oo Sadiiqaas iyo Sadiiq Doodishe iyo Cabdilla Isaaq iyo hala moolaystaan, ha iskala moolaystaan. Adinku ha soo gelina, adinku ha ku darsa. Odaga waa dhintay, odaga Xamaray kaga bilaabane. Murasado hubkiisi waa diyaarsaday, Abgaal hubkiisi waa diyaarsaday, Habargidi Abgaal hubkeed waa diyaarsatay. Askari xabad u riday maandaydku ka dhimaadeen ma jira. Odaga waa soo jiidaynaaye. Inta odaga la soo jiidayo, inta odaga laga soo jiidayo, wax yar maalmaa haray, ayaaman macduudaatin, maalmo la tirinayaa haray, maalmo la tirinayaa haray. Cadowgeyna hubka ha u dhiibina, hubkiina ha dhiibina, saraakiishiina ha dhiibina, cidna meeshaan soo haryan lama raba. Haa, Sidiiq Doojisa idin joogo, maamulka kumeelgaarka nin kale ha idiin imaado, laakiin gobolka adinkaa u dambaynaya, degmadan adinkaa u dambaynaya. Xasan waa gabal sii dhacayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasan maalinta 15-ka May tahay, lix maalinka 16 kuma darsan karo, waa cararaya. Askari xabadu ridayo Soomaaliyana ma jiro. Wiilasha caloosho shaqaystaha oo asaga qabiilkiisana maalin baa lagu leefayaa, asaga isu soo dhiibi doono, soo gurguran doono, waa lala sugayaa. Beesha Haryan ee lafdhabarta Raxaweyne ah, ee lafdhabarta Koonfur Galbeed ah, ee maanta dhaqaale la'aan idima haysto, xoolo la'aan idima haysto, dad la'aan idima haysto, qabiilka ugu tirada badan baa tihiin, qabiilka magaalada iska lahaa tihiin. Maanta tala ha noqonina Mareexaan sida Jubbaland loogu galay yaa linkugu gelin. Taladaan siinaya way yaan xiiran oo kale liin soo dirsan, yaan xiiran oo wallaahi gacantiinay ku dambaynay Baydhabo, oo bilaahi gacantiinay ku dambaynay, oo tallaahi gacantiinay ku dambaynay. Anaa hadda idin dhahayo, gacantiinay ku dambaynay, laakiin adkaysi bay u baahan tahay. Sida ay maanta hugantii isa soo raacday ee Xasan Gurguurta soo dirsaday iskugu dhaceen ee hawshooda u dhammaatay baa loo kala cararayaa. Wiilasha haddaad arki weydo gorgorka ee taangi baabeega wato la ordayo idiin keenayso dheer un kugu keeni waayeen, waxaan idiin sheego been wey oo adeerayaalun aan babixiyan dhahayo. Dab baa lagu shidaya Xasan.
Wallahi inaan beridi sheegin, Xasan dab baa lagu shidaya. Waa loo cilcunay, dadkii uu barakiciyey, Hawiyuu baabi'iyey, Soomaali buu baabi'iyey. Waa loo Soomaali waa u diyaarsan tahay. Qasama alcadam Xamar Xasan dab baa lagu shidaya baan kuri. Xasan wallaahi dab baa lagu shidaya. Maalintii xabadda Xamar kaga bilaabatana wiilashaan magan bay idin noqonayaan. Kaad soo bixin kartaan guryihiina geeye, ila magaalada idinkaa deganay. Yaa lidin gaadin, yaa lidin gaadin. War sheergareeya, war beesha Haryan saraakiisha u sheergareeya. Waa wallaahi odag waa gabar sayidhaca 45 cisha u haray, ayaaman macduudaatin, maalmo la tirin kara wey. Wallaahi waa maalmo la tirin karo, wallaahi maalmo la tirin karo wey. Waa loo cil cunay Xasan, waan soo jiidaynaa. Wallaahi billahi runtaan idiin sheegayaan kuri, hal askari oo xabad ridayna ma jiro. Xasan waa soo jiidaynaa, si foolxun baa lagu soo jiidayaa. Kuwa marka odayaasha meesha Etoobiyaankan halkaas ku joogaan, welisha Gorgorna way soo dhiibi doonaan. Anaa hadda idin dhahayo, laakiin adkaysi bay rabtaa. 40 wiil iyo 200 oo wiil haddaad soo dirtaan, gudaha soo geysaan, xoogaha gabdhaha iyo guryaha idin ilaaliya, waa caadi. Sidiiq doodisha ku xoojiya, laakiin ha soo wada bixina. Reer Haryano, ha soo wada bixina, ha soo wada bixina. Odaga birinta lacag intaadiyo wiilasha, laakiin ha soo wada bixina. Magaalada waxay goronyadii dheesha hal lug la gala. Waa qabiil ballaaran oo xoog leh oo degaan ah oo dhulkan iska leh oo Baydhabo lagu yaqaanaa tihiin. Aadinku annagaad naga taqaanaan Xasan Gurguurta inaan soo jiidnee. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, ha iga degdegina. Qorshaha meesha baasha ku dhammaanaysa qof walba u sheegaya. Baasha waxay ku dhammaanaysaa maalintii 15 May la gaaro. 15 May markii la gaaro oo Xasan wax doorashaa iyo nidaamkeeda la imaan waaya, ee waxbadda waa ku bilaabanaysaa. Askartana bartiisu nin walba ku nusan yahay. Askari kasta oo Soomaaliyeed maalintii Xasan sharciga ka dhammaaday xabad ma ridi karo, xeryahooday ku aruurayaan. Xoogaa ciidan gaarka la yidhaahdo asaga qabiilkiisaa jiro, kuwaasna waa loo diyaar garo, waa la iska dhicinaya. Waxaan intusayaa, ma aqaano, dib dambana ha ii waraysanina. Waxaan idiin sheegayna been weeye. Wallaahi Xasan waa loo cilcunay, wallaahi Hawiye waa u cilcunay, oo Daarood waa u cilcunay, oo Diri waa u cilcuntay, inta askarta ay ka kooban tahay Hawiye waa u cilcuntay. Wallaahi waa loo diyaarsan yahay, oo bilaahi waa loo diyaarsan yahay inuu saacadda ku darsanayn. Gabal sii dhacaya marka, bal saddex reer waa ka reer kuma geyso. Kuwii maanta soo adeegsaday oo soo fuulay ee naagta u soo adeegsatay, u soo dirtay oo ay Fawsiye u soo dirtay maanta, ilaan talada naageed qaatay, yaa tala naageed, laa xawla walaa quwata illaa billah. Nimanka seediyaasha eelay, seediyaashay ilmaha abtigood ee eelay ee saakay saddex buulood ee taladii Fawsiye qaatay, tala naageed waa taa, waa jabeen maanta. Waa kuwa maanta roobku baaba'ay, waa kuwa maanta Sandheere iyo wiilasha Laysamow iyo Cadow iyo xabadda inay ridaan rabaan. Ku quus qaata, ku quusta quraanjo. Wax waqti haga dhuminina, annayn kama dhuminaya waqti. Runtaan idiin sheegaya, waqtina kama dhuminayo. Xasan waa baxaya, Xasan waa tegaya. Istaraatiijiyadan Cabdicasiisna waa ogaa, qof kastana waa og yahay, dadka degaankana waa ogyihiin, odayaashana waa ogyihiin. Inta 45tan cisho hartay la mooleysta, waxaa ka qaadan kartaan kasii qaata. Odagu waa xalaarug, ka qaata waxaa ka qaadan kartaan, laakiin ha wada bixina. Lacago fara badan baa laidin keeni doonaa, waa ogahay. Ilaa xalay waa la waday, odayaasha xoogaa baa la saabuuntooda ha qaataan. Ilaan maanta cidda la hadlay adinka waayo beesha Haryan. Nimanka kale waa laga adkaaday. Laysaan cid wax weydiinaysa male oo aan islayn boqortooyo weyn oo xoog leh. Ninka ugu talada fiicnaana wuxuu ahaa Allah, ninkii ahaa Cabdi Aadan Hoosow. Taladiisa waa yeeli waayeen. Siyaasi waay, wax bartuu ahaa, wuu fahansanaa baasha waxa dhici doona fahansanaa. Cabdi Aadan Hoosow wuu fahansanaa, cadiifad ma hogaaminayn. Lafta Gare asagoo la dirarsan buu waxa ka dambeeya ogaa, dekreetadaana ogaa in maanta Raxweyn lagu dayo dekreeto oo Hindo Culus oo usoo dhiibto Xamsi. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaasuu ogaa, kala qaybsanaanta wax dhici doona u ogaa, habqankuu ogaa, dhibaatada dhacaysuu ogaa. Tee nin weyn buu ahaa Cabdi Aadan Hoosow, maskax buu lahaa, maskax. Dadka maskaxda ku jirto wax weydiiya, dadka wax garanaya wax weydiiya. Lafta Garan heshiis lama ahayn, laakiin in la isticmaalo u diidanaa. Marka ilma adeerayaalow, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Anigu waxaan u tacsiinaya walaalaha beesha aan xididka nahay ee beesha Eelay, Bohoraad iyo Waraasiley, oo labada hormuud ka ah hawshan. Labada waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ku dhacay Ilahay samri maahan ka siiyo. Xoog doofaar lagu eriyay ahayd. Wiilashiinaa la isticmaalay, degaankiinaa la isticmaalay, magaciinaa la isticmaalay, naag baan laydin soo adeegsaday, naag xanaaqsan oo caraysan baa marada idin tuurtay, tala naageed baad qaateen, taf naageed baad gasheen. Ilaahay idin gargaaraan leeyahay walaalaha beesha Raxaweyn ee walaalaha Eelay. Ilaahay idin gargaaro. Hadama meesha waa qabsaday. Hadamana Xasan joku la ciyaaray markuu arkayna meesha qabsadeen oo ay fadhiisteen oo ay asna meesha wuxuu watay madaxana furan, isla markiiba kumeel gaara ku dul magacaabay si uu madaxtooyada Hadama uga saaro. Xasan Hadama ma rabo. Xasan dowladda Turkiga waxay ku tiri statekan tale saldhig baan ka samaynayaa, ciidamaan soo dejisanaya, waa qabsanaya Masar oo saaxiibadeena waa keensanaya, ninka liyaa madaxaana furan noogey. Waana go'aan ay dowladda Hakan Fidan iyo ninka la yidhahdo oo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ninka la yidhahdo Erdogan ay wada gaareen waay. Xasana lagu amray. Taasaa maanta waxay keenayso in odayga markuu meesha isjeclaysiiyey kursiga Lafta Gareen ku fadhiisto. Ah, wax badan baan jujuubnaa kursigan. Hang kursigii Lafta Gareen maaha, hang maaha, san muraayadaan isku fiirin jiray muraayadiis maano, sariirtaan sariirtiis maaha, musqushaan musqushiis maaho, hang hang maaho. Odaygii intaas u ordayay nafahays shax baa lagu duldegay. Hindo Culusow oo ninkan madaxana furan uu qabo ayaa warqad la ordaysa la timid. Waxaa loo geeyey marxuumkeennii, miskiinkeennii, malcuunkeennii, midkii masaakiinka ahaa ee halkaas ka jiifay, ee dulmanaha ahaa, ee dhibanaha ahaa, ee Xamse. Kii markii loo geeyeyna waxaa weeye warqaddii waa soo qoray. Taas marka waxaa looga hordegayey, waayo Raxweyn aadamada waa qiyaamay oo dhibaateeyey, isla markiina adoo madow meesha laga saaray. Berrina Xasan hore u kaxaysanaya wiilkaa garraasii maamulayo. Intay doonto lama ogo, intay doonto lama ogo. Waa mamlakad Raxaweynta gumaysta lagu qabsaday oo la hoosgeeyey boqortooyada Hindo Culusow iyo Xasan Culusow. Laakiin odaga intaas horta odaga ninkaan iska badbaadinayay Aadamadoobe, waana ka guulaystay Aadamadoobe madaxtooyada. Laakiin wiilasha Hadame galay ee Shiine Macalin Nuurow iyo ninka la yihahdo Nishow iyo Yonis iyo kuwa galay in isbir laga soo saaraa la rabo, banaanka lasoo dhigo madaxtooyada, ninkaa Garre lagu wareejiyo, ciidan madaxtooye ilaala madaxtooyada Xamar looga soo qaada loo geenayaa. Sheekadu waa dhamaatay. Abu Ele roobka hadlayo nimankaana Buulo Hadama iyo Hotel Gurow iyo dhulkaas ha galaan iyo RB iyo meesha Buulo Hadama iyo gurigu aadan sarsoor laaga difaac ka xirta, meelahaas ka gala adinkana ama xerada gala. Arrintaa waa Xasan waa kasoo dhamaystay. Ee adinkaa dadkiina kusoo celiyay dikreeto, adinkaa ka dhigay Baydhabo gobol degmo Xamar ka mid ah, adinkaa dad ka dhigay waxaan Soomaali qaadan inaad qaadataan. You pay the price. Waan ku macdaan leh aad iyo aad. Walaalaha Haryan, walaalaha Haryan, walaalaha Haryan, waad guulaysateen, wallahi waad guulaysateen. Yaa laydin gaadin. Mareexaan sida Kismaayo looga qabsadaan Baydhabo lan kaga qabsan. Cududiinna iyo ciidankiinnii odaga 48 saac, 44 cisha u hartay, waa bil iyo 14 cisho. Inta hala adkaysto. Already wixii is soo raacay ee hogantaa maanta waa islaayeen, waa kuwa difaaca ku kala jiro, waa kuwa isqiyaamay, waa kuwa isqabsaday ee lasii qabsaday. Ayaga waa isqabsadeen racweynta lasoo adeegsaday oo lasoo Xasan soo fuulay, ayagana waa lasii qabsaday. Racweyntii idin dulmisay ee Koonfur Galbeed dulmisay ee lasoo isticmaalay ee yaa dib ay isku qabsaday. Sagaal baa sideed qabsatay oo ciil qabtay, sagaalkiina waxaa qabsaday Xasan Gurgurti oo Digil buu dul keenay. Baashu waa baanda. Marka tolla wiilasha maxay ku dhintay eelay? Ha la iska ilaaliyo. Odagu waa tegey, odayga gabalkiisi waa dhacay, odayga gabalkiisi waa dhacay baan kuri oo wallaahi ah. Annagaa ku tusayna Xamar waa la Xasan waa la soo jiidaya. Cid ka tabar xunna Xasan ma leh, cid ka tabar xun ma lahan Xasan. Waxaan arkayay doqonkii Galmudug joogay ee dhinaciida ahaa dhahaya doorasho wan maamun fuada. Hooyada, hooyadaa u geey, u geey hooyadaa. Annaga doorasho nooma keeni kartid, mana naqaano. Dalku waa federaal, madaxweynaha Galmudug baa la dooranayaa. Gurigaaga geyso, nacas baa tahay, waxba meesha kama tiid. Adiga iyo Qoorqoorba eyin kama naqaano. Mad imaan kartaan carrada, doorashana ma geli kartaan, mana qaban kartaan. Hal qofkii meesha waxaa la yimaadana ha la jeexjeexo. Odag 44 cisha u hartay. One man one vote wax liyaa ma naqaano. Dastuur aan waxba kulan shaqo kuma lihin, nalama qabsan karo. Annagu Raxweyn ma nihin.
Dee Mareexaan Galguduud baan nahay, Raxaweyn ma nihin. Wayn kugu celinaynaa, Raxaweyn ma nihin, sug baan.